Shub laxankiisi aad buu u culus yahay. Kolley hadde dadkii aniga farqaa i haystay oo Digil Miriflaha ah, war macnihi ninkan maxaa ka rabtaa i dhahay, waxaan rajaynayaa hadda ma arkayse in ay qanacsan yihiin. Kolley wax soo baara haddii la rabo, beenaan dhisi karaa, sooman beenlow aan noqon karaa, laakiin sabab aan been u sheegi kara meesha ma taal. Sheekh Qaasim uu kaa go'ay baan rajaynaya inaad dhamaysatay, ma ogi, laakiin dhamayso. Sheekh Weysay maraysa. Digriga noogu celi digriga.
Sheekh Aweys wuxuu yidhi
Telefoonka u dhowow, telefoonka u dhowow, telefoonka u dhowow. Sheekh Qaasim, telefoonka u dhowow.
Haa, sheekha wuxuu yidhi, Sheekh Aweys markuu Baydhabo oo uu arkay dadkoo subcinaaya habeenkii lasoo wada jiro, ina aladiina aamanuu waladiina haaduu wannasaara walmuhaajiriina la leeyahay, la subcinayo 7 jir ilaa 20 jir oo subaxdii loox laga baxay, markuu arkay qaysaan baa la yidhaha, qoysaan oo la yidhahdo laa ilaaha ilaa kaleento uma biyaalo ila Allaaho ilaa abookey wiina maaye buu yidhi. Maay maay waay mo. Marka laa ilaaha, ilaah kale ma jiruuni, ila Allaahu ilaah mooyaane, ilaa abookey maa biyaalo ila Allaahu. Markaasaa wuxuu yidhi Baydhabareeje jannaay firdowsa la ko'ooday Mirifle diidow janna galowshe may ku weele buu yidhi. Yaa maamow magacaashay aw maajibiyooshay zamzamowkii qulqulaaya diintiis furqaanga aw diila nuurow dalshay arab waa ninbow dareeraaw dalshee injeedo duubaa la saare buu yidhi. Xaajinimada yaa maka makaanshay Madiina moojey ku duuganaaya maamow magaashay 201 koo ahaaya. Nabi Maxamed wuxuu ku leeyay 201 magacuu leeyay: Daaha, Yaasiin, Muzammil, Mudathir, Moxamed, Axmed, Maxmuud. Ma naqaan anaga, laakiin waxaa la yidhi owliyada magacyada nebiyada iyo Ilaahay magacyo gaaray leeyihiin ayaga ay yaqaanaan. Ilaahay hadda anaga 100 leen naqaanaa, owliyada 3000 magacay yaqaanaan. Owliyada Ilaahay 3000 magac Ilaahay inuu leeyahay, laakiin anaga hadda nebigu wuxuu na xifdiyey 99 asmaa. Ha, laakiin lilaahi lahu alasmaa'u alxusnaa le lagu yiri. Ilaahay magacyuu leeyahay. Haye, 360 iyo dhowr luqadooduu ku hadlay Nebi Aadan. Magaca hadda mongo ma taqaanaa? Hadda mongo ma taqaanaa, Aadanow? Macnaheeda mongo haddaan ku dhaho.
Inoo sheeg.
Mongo yaa waa mongo af Sawaaxili waay, Ilaahay waay macnaheeda. Mongo haddaad maqashid ha qaldamin, Ilaahay le lagu wadaa, magaciisa le waay. Ha, magacyada Ilaahay saasay u badan yihiin. Marka alaa itixaal, Aadanow, waxaan rabaa marka nimankan Digil madaxweyne ku-xigeen idinkaa iskale, Habargidir iyo Abgaal haddaad fahanteen, kaca walaalayaalow, dhinaciinaa nagula haystaa, dhinaciina waaye inay soo damacaan Hawiye madaxweyne ku-xigeen. Idinkaa la idinka arkay, suldaanadiinana la laayey, generaaladiina la laayey, haddana in la idin laayaa la rabaa. Ama ninka Biibal wuxuu yidhi daroon haddaa haystiin anigana waa haysanaa, madfax haddaa haystiin waa haysanaa, nuclear hataa haysanaa, dirta waa koonfuraana la dhahaa. Macnaha isla markii asaga Isaaquu noqdo, noqo haddaa Isaaq noqo, darooma soo qaado, Habargidir ku duqay madaxtooyada, ku duqay Habargidir, xaqaad u leedahay. Aniga saasaan ku dhihi lahaa.
Sheekh Qaasim, su-aal haddaan ku weydiiyo. Biyomaal abka ab Digil iyo Mirifle isla degan yihiin, Hawiye ama Irir Soomaali waxay rabaan ha usoo maraano. Digil iyo Mirifle dhul Biyomaal inuu boobo ma looga cabsi qabaa? Hawiye inuu Biyomaal walaashado uu macnihi usoo dhowaado ma waxaan dhulboob ahayn ugu socdaa oo dhulkiisii ma ammaan gelinayaa, ma wanaag buu usoo wadaa, mise inuu boobuu rabaa? Marka miisaanka kafadda aa saartid Digil iyo Mirifle iyo Hawiye, markaad kafadda saartid, Biimaal yaa u dan ah? Macnii adoonan eexanin, yaa dhulkiisi ammaan gelinaya, yaa dhulkiisi boobi rabaa? Soo dhow.
Now Aadanow, dadka waxaan ku qiyaasi karaa la boobaayo laba waay: nin asoo jeeda la boobaayo iyo nin asoo hurdaayo hataa la boobi karin, iyo nin markuu soo jeeda la boobi karin, iyo nin asoo hurdaaya hataa la boobi karin. Marka Biimaal horta waa hurdaaye, hadda sida muuqato ma boobi karaan, bes waay, bahash waa isku soo dhammaan.
May waa Fahmay. Labadaasi markaa miisaan saartid, yaa dhulka Biimaal raba inuu boobaan ku dhahay, Hawiye iyo Digil?
Waaba loo jeedaabe, ayagaaba caddaynaya. Hawiyaa raba oo wuxuu yidhi Samaalinima igu sasabtay, waan qaatuu ku yidhi Biimaal. Samaalaa nahaa, Samaalaa nahay. Okay, haddii Samaala nahay uu kurse dhulkaygu boobay. Marka Samaala ahaybe, anoo Samaala aad i tiri beentaaday aheed uu yidhi. Odayaashii hadlay, dhaqankii hadlay, dagaalay iclaamiyeen, waa tan dhulka isla gariiray. Marka hadda
Marka Biyomaalkii oo intaasi Digil Mirifle la deganaa, mar Soomaaliya tihiin laleeyahay, mar Hawiye waa isla dhala laleeyahay, intaba dhulkiisi leen rabaa in la boobo maahno. Ujeedada loo soo warwareeganayo ama calan ha loo taago ama waxay ahaataba in isaga la cuno le loo socdaa maahno, mise wax kalaa jira?
Waa kaas. Wax kale ma jir, laakiin aadano waxaa cajiib ah, mataqaanaa, waxaa maqli jiray niman Daarood la dhahaa, waxay ku faanaan Daarood doqon ma dhalo, Daarood doqon ma dhalo, dabaal wuu dheli karaa laakiin doqon ma dhalo, oo macnaheedu yahay gadaal wax ka fahma, dabaalka wax ma fahmo, laakiin doqonka hal mar hadduu ku fahmo bes waa taa kaama haray. Soo moogid ninka doqonka la dhaho, Ilaahu doqon hanoo jebinaa la yidhaah. Nin doqon ah hadduu kaa adkaado waa ku dhammaatay. Marka Biimaal hadda Daaroodkay ku faani jireen doqon ma dhalnee ee dabaal ma dhalno, doqon waa dhalnaa. Biimaal sidii uu hadda noqdayba, hadduu soo kacay hadda wuxuu ku leeyahay Habar Gidiray dhulkayga u soo socotaa, 91-da laba iso dhex degta bee, goormaad waxaan dhan yeelatay, caseenta goormaa yeelatay? Haye, oo ma ogeen miya waxaan dhan? Asiga wuu ogaa, laakiin doqonnimo ayaa haysay oo ah irata ira islana calanaan kuu samaynaa. Hadda waxay dhaheen anaga cadowna Digile Marable cadow naguma aha, Dir cadow naguma aha, cadowgeena Habar Gidiray Abgaal waaye. Maxaa hadda ka keenay? Hadday fahmeen, laakiin sida la sheegay doqonkan wax ka ogahaye hadduu mar buraarigaa la yidhi waa bes. Ana hadda waxaan hubaa Ilaahay 2 sano kahor waxaan dhahay way ogyihin Habargidir, way og tahay aniga iyo Habargidira dagaalna dhex maray maalin. Waxaan idhi ha dheeraat ha dhowaato, Shabeellada Hoose waa ka soo qaxaysaan, foroom Baraabeetude maxay ahayd, Hobyaad ku deganaysaa, hataa dhulka inaad martaan aa la idin diidi doonaa. Waa wax qoran waay tiya hadda soo socoto. Marka dagaalkan hadduu dhaco, aadanow, Habargidir yaa itusaya? Waxaa dhici doonta Habargidir madax iska xiiraaya oo tima jareer ah ku dhedhegsanaya dhici doonta Shabeellada Hoose, oo uu leeyahay aniga jareer weynaana soo ima jeed, sankaygaa fiirin, timahayga fiirin, hala iska dhaafo, iska dhaafa, aroo iska dhaaf timihiis haddayba adag yihiin, iska dhaafa, waa keena waaye, dhib ma leh. Kuwa kale le soo raadiya la dhahaya dhici doonta. Habargidir waxay samaysay foolxumo ah ayagaa qirtay, tow baan rabnaa inaan keenno, waa idin lahayn, afkooday ku dheheen.
Sheekh Qaasim.
Af cad.
Cali Wajiis waxaa la yidhi wuu fadwaday hadda, wuxuu yidhi maamulka Koonfur Bari la leeyahay Biimaalka ayaa watuu leeyahay, Yuhuud iyo Imaaraadu wataa, marka sidaasi awgeed dowladda Soomaaliya kar tagtuu leeyahay. Maamulka Koonfur Barida la leeyahayna Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiyaana wata. Haddana kaaga sii daran meeshaasi maxaa ka jira? Dhiigooda in la banaysto?
Meeshaas Raxweyn waxay dhahdaa, mataqaanaa, ninka noocaan oo kale markay aragto waxay dhahaan nashuudo inti ka nabtoo nabagana kooka marayaas. Mataqaanaa macnaheeda? Nashuudo waxaa la yidhahdaa naagta ama ninka way noqon karaan amar diido ninka sameeya, ama ninka hadduu amar diido nashuudo waa oo ka soo bixi waayo waajibaadkiisa. Naagta hadday waajibaadkeed ka soo baxdo waysana nashuudad baa la yidhahda. Nashuudada marka oo wa in kaana nashuusatan minhumaa labadaba way imaanaysaa. Marka naagaha badnaa nashuuda la yidhaha. Marka waxaa la ogaaday intay ku nabto oy tiraahdo maxay ahayd, itumi halay dhan jiifadu waay, ha i haraanti nabaga iila og, Ilaahay i rasuul ee iila og bay leedahay. Nabagin way kaaga hormaraysaa, macnaa beenna way sheegaysaa. Marka waxay dhaheen, way fiiriyeen, nashuude inti ka nabta yaa nabagana kooka marayaasay dhaheen. Marka Shacale Wajiis ninkii dhahaayay Puntland iyo Jubbaland shisheeye waa in loo soo wataa oo la tirtiraa oo kala telinayay, Maxay ahayd shisheeye in la keeno waayo meel kasta lagu qabto fadyoonayey oo uu dhahayay Shabeellada Hoose Irir Samaalaad tihiin, wiilkiisa ku ololeynaya, asaga ma ah, wiil asaga dhalay oo la dhaho magaciisa muxuu ahaa, Cabdixakiin miya oo Shacali Wajiis ayaaba u ololeynaya, calanka asaa samaynayey, lacagta asaa loo marinayey, Shabeellada Hoose wiya iskale, waxaasoo dhan wiil asaga dhalaa waday, hogaaminaya, oo aniga asaga dhowr mar isdirirnay oo kala hadlay, uu leeyahay adiga maxaad ka tahay meesha? Eyle Raxweyn ma aha. Wax 3 bilood ilaa brofesor oo maxay ahayd, brofesor oo maxay ahayd jaamacad ka dhiga Canada uu soo diro eyle iyo waxay tahay la aqriyo, 3000 hortooda lagu aqriyo eyle inay Raxweyn tahay, dhulka lagu soo gaaray meeshaan isla gaarnay aniga iyo wiilkiis Shacli Wajiis, wiiluu dhalay, asoo uu ololeynaayo Biimaal waa Irir Samaale, Gara waa Gardhabo Samaale leeya. Ani asaga dagaal weynaana dhex maray macruuf ah. Waa markaan dhahayo Hawiye ama Habargidir dhulkan waxaad arki doontaan baa idhi, way duubanta, 2 sano ha noqoto, 3 sano ha qaadato, idinkoo la idin raadinaya meelaad soo marta la'diin ayaa dhici doontaa idhi. Maalintaas saan ma ahayn.
Sheekh Qaasim.
Maalintaas calamay
Sheekh Qaasim, su-aasheedii iga jawaab, telefoonka u dhowow, waqtiga ay kulaalahay. Yacni ma mood macnihii haddii maamulkiina iyagu ay rabaan inay dhulka Digil Mirifle ku boobaan iyo kan Biyomaal iyagu ay wataan, shacabkana niman Biyomaal ah lacaga ay siiyeen ay u dhiibeen maradaasi, maamul Koonfur Baryaal dhahaa ay leeyihiin, haddana Sheekh Cali Wajiisi idaacadda ay soo fadhiyaan iyo tiimkiisii maamulkan Biyomaala wata, Israa'iil iyo Imaaraad ayaa maalgelinaya, waa in dowladda ku duushaa laleeyahay. Dadkan maxaa laga damacsan yahay in lagu tirtiro?
Fiiri, inta ka horna waxaan u malaynayaa inaan kuu sheegay, dad marka la leyn rabo waxaa loo sameeyaa sida hadda Shabaab oo kale waa la abuuray. Waxaa la rabaa shabaabnimada inaad qaadatid, adu waxaa leedahay waxa waa run, laakiin leyntaadaa lagugu talagalay. Marka hore shabaabnimaa lagugu soo galaa, diinta Islaamka waa qaadanay, si dhabaad u qaadanay, laakiin ulajeedada maxay ahayd? Markaa Shabaab ku aruurtid, aad run u qaadatid, la dhaho Raxweyn waa Shabaab, hala laayo. Siyaasaddaas way qoran tahay. Haddana markii ayaga la dhahayay gobolkan anna idinkaa iskale, Irir Samaalaa tihiin, inay qaataan besaa la rabay, ay qaataan, ay oggolaadaan. Markay oggolaadeen, waxaan ogahay 2 sano ninka la yidhaahdo Cabduqaadir Sidi, waa nin saaxiibkayga, gadoomiyaha Shabeellada Hoose laba jeer noqday, 2 sano gabarba gabaraa loo geynaya, hataa hal gabar ma ahaya. Caawa hadduu isbuuc gabar uu la joogo, waxaa la leeyahay yubadilullahu zawjan khayruhu, Ilaahaba dhahay taas iska fur Cabdiqaadiroo, 1000 kale leh keen, $1000 kale, gabar kale, gabar kale. Markaan soo ogaanay oo soo ogaanay, Lafta Garanaa loo sheegay, waxaa la yidhi ninkan Sidi la yidhaahdo, hataa Sidi wuxuu sameeyey, Cabdiqaadir Sidi qaadiriyadu ku soo gabaday Sheekh Aways wiilkiisii, wiilka dhalay oo Digil ah, wuxuu yidhi ugaaska guud ee Digil ah. Fiir, ugaaska guud waa joogaa, waa wiilkii maxay Xuseen Caliyow Ibrow, reer Ibrow waa jiido waay. Kan muxuu ka rabay? Qaadirihii maadaama u badan yihiin, Sheekh Aways aaminsan yihiin Digilka, inuu meesha ka soo galuu rabay. Wiilkii u tagay, lacaguu siiyey, wuxuu yidhi waxaan ku caleemo saaranay inaad tahay ugaaska guud ee Digil. Ulajeedadiis waxay ahayd inuu hal mar kiciyo Shabeellada Hoose, waa go'aynaa uu yidhaahdo, wiilkii Sheekh Awaysna waa kan, waa nagu raacsan yahay. Arrintii markaan soo ogaanay, waxaan wargelinay Lafta Gareen. Lafta Gareen hutelku ugu tagay gadoomiyaha markii lasoo celinayay, sababtaasaa loo soo celiyay. Waxaa la yidhi nin waxaan ka tanaasul, jooji gadoomnimadaada, hataa ku soo noqaa layidhi. Marka waxaan wax laga soo shaqaynaya, ninka heergeliyeyna CD waay, calankan Irir Samaalaanahay, CD-na saaxiibkayga waay, jaamacad Suudaana isku soo gaaray.
Waaya, laakiin hadda Sheekh Qaasim waqti ma haayo ee sababta iyagoo maamulkiina wata ma arkaysa ay macnihi hadda markii Biimaalkii maamulkii aan qaadana ay dheheen maamulka Hawiyaana wataya, Shabaab waa loogu fadwooda, maxay tahay? Waxaan leeyahay Israa'iil ay wataan, Imaarada loo leeyay, maxay tahay? Ma dhiigooda in la shiilo, diyaarada lagu duqeeyo, markaas kadibna dhulkii laga goosto, qorshuhu ma saasaa?
Qorshaha waxa waaye waa lagugu hubsaday, sidii waagii Shabaab la keenayay Raxweyn loogu hubsaday. Markay Shabaab wada noqdeenna la yidhi hala laay, Shabaab waay loo dhahaya, khawaarij waaye, mid la mid ah lagu sameeyey Irir Samaalnimadaa lagu hubsaday.
Imaaraadka lagu hubsaday, weli ayaga waa loo dhexgalay. Dadkan Shabeellada Hoosey leeyihiin Hawii waa la yidhi maalgeli lacagsi. Markii wax laga saxiixday aa la yidhi hadda Israa'iil Imaaraaday dabada ka wataan. Macnaha waxaa la yidhaahdaa qofkaad dabargoyn rabtid, macnaha eyga dil laakiin magac u yeel.
Shaabadaasi marka la saaro, macnihii Imaaraad Israa'iil bay u shaqeyn laho, in la shiisho oo macnihii Turkiya Bayraktar lala kaashado, Israa'iil bay wataan laho. Marka la laayo markaas kadib in dhulkii maamulkii rasmiga ahaa oo Hawiye ay wateen oo iyaguna la geliyey in markaasi la hirgeliyo. Qorshuhu ma saasa?
Qorshuhu waa saas, Aadanow, number one adaaba sheegay.
Magacii maamulkana waa lagu dilaa, waxaa leeyahay iyagaa wata, macnihii iyagaa wata, Israa'iilay laakiin la wataan. Marka la laayana markaas kadib in macnihii la hirgeliyo qorshihii lalahaa dhulgooy. Intaas maano wax kale miya?
Kaartada hadda oo iyaga loo dejiyey saddex xagloodaa la yidhaha. Kaartada hadda iyaga lagu gaadayo saddex xaglood. Xagasha koobaad, Raxweyn iyo ayaga in laysku diro oo Miriflaha ay la dagaalaan waa la dejiyey oo la dhaho waa go'aynaa, waxba nooma haysaan. Waa xagasha koobaad. Xagasha labaad, Israa'iil ayaad xiriir la leedihiin, Isaaqaad tihiin asalkiinaba. Turkiyow, nimankan waa Isaaq halkan degan, haddaan laga saarin ceelkanna ma qodan doontid, nabadna ma helaysid. Turkiyow, nimankan meesha ka saar oo magac Isaaq loo adeegsada. Waa xagasha labaad. Xagasha saddexaad, nimankan waxaaba la leeyahay waaba Shabaab. Ina Godana ayagaa meesha ku hay, waa Biimaal. Ina Godana wuxuu ahaa Dir. Marka saddex xaglood baa la yidhaha ayaga hadda kaartada loo dejiyey in lagu laayo la rabo saddex xaglood waa.
Marka dowladda Cali Wajiis markuu leeyahay marka dowladda Soomaaliya hawshaan ha ka gaarto, dadkan Israa'iil ay xiriir la leeyihiin, ha la laayo waayo.
Dhanka Raxweyn.
Markaas kadibna
Ha la laayo, waa Isaaq halkan noo fadhiya macnaha. Fiir adiga markuu hadlaayo soo uma jeedo ninkan ciruu ku soo daray. Cir goormuu meesha hub keenay?
Sug, sug, sug.
Ciruu ku soo daray.
Fiiri, wixiina iyagaa wata. Fiiri, maamulka la sheegaayo bila Hawiyaana wata. Haddana Biimaal inta dusha laga saaray ayaa la rabaa in Bayraktaar lagu dhalaaliyo oo la laayo, magaca Israa'iil Imaaraad loo saaro. Ilaahay amarkiisa.
Aadanow, inta ka hora waxaa dhacday gabadha aan qabo walaasheed, kheer Allah siiya, reer baadiye iskeed, aqoon ma lahayn, Xamaray deganeed. Marka ninkan wuxuu sameey, way dhibtay, way dhibtay, way isdhibeen. Wuxuu yeelay ma yaqaan. Warqaddii furiinka ayaduu u qoray, wuxuu yidhi iska bax, warqadaana aabbihi hooyo u geeyu yidhi. Mogta habaryartiisna way ahayd. Marka warqaddii iyadu waxay dhahaysaa ninkan waa ku soo diray, uuray lahayd, wadac bay ahayd, waa soo nafisaysaa. Warqaddii haddii la jeexay maan waxaa ku qoran way iga furan tahay gabadhaan. Mogta warqadan ayadaa keentay. Waxaa ula wadaa calankii Somalilandaa loo sameeyey. Soo uma ogid horta calankii Somaliland gaduud, cagaar iyo cadaa la siiyey. Diraa tihiina waa la shabaynay, macnaha si loo tuso Turkiga, loo tuso Somaliland xagga aad ka raadinaysa kuwaan waayaba. Gaaska maba qodi doontid, ina Godana ayagu ka soo jeedaa, Dir waaye, nimankan dhexda ka saar. Macnaha ninka la yidhaa Turkigana saasaa loo tusay oo shabadii way haystaan calankii Somaliland, ayagaaba haystaba. Tawxiidka keliya ka maqan.
Fadwana waa loogu daray hadda Israa'iil weeyaa la yidhi kuwaan hala garaaco.
Ha, hadda ma fiiri calankiyaa u sameey markay dhahayaan had Israa'iil ay dhahayaan.
Biimaal shaqa kuma le calankan. Niman Biimaal shaqa kuma le, niman Hawiye ah macnihii.
Maya, waa ogahayaan ku idhi hadalkayga inaa fahamtid waay.
Hawiyaa wata niman.
Waa ogahay.
Niman
sababta calan
niman Dir ah oo aan badeganayn Shabeellada Hoose oo gobollada Mudug iyo ka yimaaday ayaa Hawiye soo dhex mareen, Biimaalay u yimaadeen, kaarkaasay geliyeen, diraan islana intay dheheen. Laakiin wixii Hawiya iskale shaqadii markay dhaqaaqdayna Israa'iila tiina la yidhahda markay qaateen calanka. This is the reality. Waa kan hadda dhiiggooda la banaysanayo.
Arintoo Lasoo koobay warka markii lasoo koobo, Aadanow, oo Hawiye kaartaday hadda u dejiyeen Biimaal waxa waaye eyga dil laakiin magac u yeel. Eyga waa ey xun.
Already fiiri Already kuwii oo Dirta kale oo Mudug iyo ka soo jeeday oo macnihii Hawiye ay usoo dhiibeen kaarka, markii la fashiliyey, taliya ku-xigeenka booliiska oo kale ani shaqa kuma liyu yidhi, fidnadaas ma wado, banaankan ka joogaa. Markay sheekada ay fashilantay, you see.
Calaa xaal, Aadanow, horta Ilaahay mahaddiisa weeye maanta. Shabeellada Hoose mar hore waan ka cabsi qabay, laakiin hadda cabsidii waa i daysay, anigu aaday ii daysay. Biimaan waa dad dagaalama, waa la ogyahay, dagaalyahana waaye.
Dumarkooda hataa waa dagaalyahano. Niman waxay ahaayeen qariinidii. Fiiri, libaax haddii yar yahay lasii daayo, maaragta Simba koo la dhoo ribaayad ee filimada laga dhiga Maraykanka jilo, libaax asoo yara aabihiisa la dilaa, wuu baxaa, wuu soo noqonaa, asoo libaaxa wuu soo noqonaa, asoo libaaxa uu soo noqonaa mog. Haddana kaynti sidii uu xukumaa. Biimaal dhulkan asaa leh. Anaa inta ka hor waa kuu sheegay Shabeellada Hoose si loo kala leeyahay. Aniga been igama aha, xaqiiqo waay, waa ku noolaa. Waxaa laga yaabaa awowyaasheeda hataa qaar inay meesha ku dhasheen. Waayo annaga markaan jabnay, boqortooyada jabnay, waxaan u jabnay dhoobeyda afar waab dhoobay eyle yaa la eray. Markaan jabnay ilaa Fuutow, Kurtunwaaray, Arbowheerow, Iidow Guudow, waxa degan Uraan Urow eyle waay. Markii la jabay laakiin yaa dhulka aniga yaa na dejiyey. Marka Kaboolo niman la yidhahdo nooga horey, ka waran haddaan ku dhaho Kaboolo? Kaboolaa dhul na siisa anaga, anagoo Digil iyo Miriflaha. Kaboolo iyadana waxay ka timid Shabeelada, waxay ka timid Shabeelada Dhexe. Kaboolo iyo Shiidle iyo ayagana way noogu soo horeeyeen meeshan. Farxaana meel la yidhaahdo Farta Awyarow waa la yidhaha. Farxaana, Farta Awyarow, Awyarow Waaqmaale yaa la eree. Awyarow waa nin Kaboolo ah, waa ninka Farxaano aas-aasay, waa nekasta Qoryooley. Qoryooley marka laga baxo Farxaanaa ka weyn, degmo way u qalantaa. Aas-aasaha Farxaano waa nin Kaboolo ah. Awyarow waxaaba la yidhaahdaa Farta Awyarow Waaqmaale. Farta markii biyaha keento webigay ka soo baxdaa. Biyaha markay keento beertaada ku waraabsanaysa. Reer Awyarow waa rabuud fur yaa la siin jiray. Rabuud fur aa la yidhaha, maadaama biyaha waraabsatay gurigaa uga tagaysaa. Kow kow kow, haya Awyarow oo heblow Yarow waako lacagtiisa 10-ka shilin, 20 shilinaa la siin jiray. Rabuud furaa la yidhaha. Farta hadduu yaxaas soo galo ama bahal soo galo, ayagaa loo yeeri jiray, ayagaa ka saari jiray. Reer Awyarow Waagmaalaa la yidhaha. Dadkaas hadda waxaa la leeyahay Habar Gidir hal qofaa ka degnaa oo la yidhaahdo Ina Qooro Weyne. Kiya wuxuu ku leeyahay Shabeelladoos annagaa iskale. Qooro Weynihii oo Maxamed Siyaadoor marka la bixo, nin reer Shabeelaha xaniyaha ka goy. Waa ogahay anigu, waa la socdaa. Nin reer Shabeelaha geesi geesi dhala ah, xaniyuhu waxbad ugu dhuf.
Ugu dambayntii waxaad leedahay, ma arkayse, Biyomaal hadda way baraarugsan yihiin. Marka macnihi Digil Mirifle dhulka
Maya, maya, aaduna waa farxa. Aniga mar hore welwela ihay, welwel weynaan qaba, laakiin hadda
Digil Mirifle dhul Hawiye inuu boobo ma rabo. Waxaan dhihi lahaa dhul Biimaal inuu boobo ma rabo Digil Mirifle, laakiin qofka raba inuu dhulka Biimaal boobo iyo kan Digil Mirifleba waa Hawiyaa leedahay.
Hal bishaaran kuugu daraya weliba hadda. Hadda kadib RRadii hore, ha RRA 1 Shabeellada Hoos way soo gaari weyse, ayagoo Biimaal dhahay walaalaheenna waaye, ira Samaalaa nahay, Hawii walaalaheenna waaye dhahay, kusoo gaari weyse. Hadda waxa waaye dahar albaabu, waxay ogaadeen Abgaal iyo Habargidir inay garab isku yihiin, dhulka Biimaalna ay duulamaad ku yihiin 2026. Way ogaadeen. RRA da hadda dagaalamayso, ciidamada Maqaarsiib Shabeellada Hoosey ka howlgeli doonaan mar dhow aan fogeyn, mar dhow. Waaba bilaabanaysaaba, because dadkan ayagale laga noogsanaa. Ka foqa, war Habargidir ka hara, war Abgaal ka hara. Marka meeqaa ka soo wareegata hadda inay fahmaan Habargidir iyo Abgaal inay cadow yihiin? Meeqa sanaa ka soo wareegatay? Ugu yaraan tobaneeyo sano. Hadda marka xaqiiqada ayagaaba hadda taaganba, garab yaray u baahan yihin bis, dhamaystir dhamaystiray u baahan yihin bis.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaa qaaliga. Kaasi waa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo ma arkayse uu kusoo laba noqday stuudiyaha. Walaalayaal, waktigaana kulaalay, ma arkayse, naga raalli ahaada haddii ma arkayse macnihii dadka qaarkii aan ka raagnay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo.
Ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro, Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow.